Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex shay oo sababa aging, waa weynaanshaha, inaad noqoto old age, da'daada inaad ka weynaato, da'daada inaad ka weynaato adigoo still qof dhallinyara. Calaamadaha iyo astaamaha gabowga in lagugu arko: jidhkaagu inuu duuduubmo, xiribahaagu inay daataan, timahaagu inay isbedelaan, wejigaagu inuu cambusmo, socodkaagu inuu daalo, inaad tamar darnaatid, inaad soo foorarsato, inay lafuhu ku xanuunaan, inay jilbuhu ku xanuunaan, inay dhibaatooyinkaasi inay kugu dhacaan. Saddexdan underline garaysoo meel ku qoro. Ta koowaad waa lack of collagen, maadada la yidhaahdo collagen jidhkaaga inay ku yaraato. Maaddadaasi waxa ay ka qayb qaadataa midabaynta jidhka, unugyada midabeeya jidhka. Sidoo kale waxay support garaysaa boneska, cartilageka iyo tendonska, seedaha, lafaha, carjawaha, kuwaasa inta badan ay inoo taageertaa collagentaas. Waana maadada jidhka qofka dhallinyaronimadiisa, wejigu inaanu soo duuduubmin, inaanu soo cambusmin, inaana inta badan aanay kaa dhex bixin fallaadhaha cadceeddu. Kuwaas maadada inaga haysa weeye. Haddii taasi jidhkaaga ay ku yaraato, waxaa kugu dhacaya in ay calaamadaha gabowga ay kugu yimaadaan. Qodobka labaad waa inflammation. Inflammation, xanuun iyo kaar inuu kugu dhaco. Laba qaybood buu ka iman karaa inflammationku: pathogenna waa ka iman karaa, external injuriesna wuu ka iman karaa. Yacnihii inflammationku waa xanuun iyo kaar iyo xumad kugu dhacda. Waxa uu ka iman karaa inay pathogen kugu sababaan, sida bacteria, virus, fungus, parasites, kuwaas inay kugu sababaan wuu ka iman karaa. Waxaa kale uu ka iman karaa dhaawac inuu kugu dhaco. Tusaale ahaan, balooni baad ciyaaraysaa, jug baa kugu dhacday, dhaawac baa laguu geystay, dusha kaaga yimi, nabar dusha kaaga yimi, kuwaasina way kugu sababi karaan. Ama carjo baa kaa xuma, kaa dhaawacantay, ama jug baa lagugu dhuftay, kuwaasina way ka qayb qaadan karaan in muuqaalkaagu uu isbedelo oo ay kugu yimaadaan calaamadaha gabowga. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan waa chronic stress, waa adiga oo la noolaado walbahaar iyo welwel, weliba mar iyo laba ka badan oo ku daba socda oo bila qaata oo sannado qaata. Haddaad werwarkaaga iyo stresskaaga uu bato, calaamadaha waad isku arkaysaa gabowga. Intaasna kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum.